Taariikhdan xusi doonta inta Somtel ay ka mid tahay. Dadweynahana waxaanu leenahay ka faa'iidaysta shirkadihiina dib waxaynu kugu soo celinaya oo Somtel number one ka tahay. Maamulaha shirkadda Somtel, maamulaha ganacsiga Somtel, mas-uuliyiinta kaleeto Somtel, dadweynaha meesha iskugu yimi, intana dhegaysanayso Soomaaliyeed ama reer Puntland, dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdal salaam, Somtel oo meeshaan nagu casuntay, nagu marti qaaday, dadweynahana ku marti qaaday macaabiisha inay wax ku celiso iyo clientigeeda, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Somtel wax badan iyo wax badan bay qabatay, wax badan iyo wax badan baa looga dayanayaa. Soo dhawow baanu leenahay Somtel. Dadka wixii aa ka qaaday qaybo ka mid ah haddaad dib ugu celinaysid, gaadiid, telefono iyo guryo, guryaha la dhigto iyo ka sii badanba haddii aad ku celinaysaan, ku soo dhowaada dalkiina iyo dadkiina. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin Somtel shaqada ballaaran oo aad dalka ka haysaan. Mas-uuliyiinta Somtel, ama heer gobol ha noqoto ama heer Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, wax badan iyo wax badan baa soo kordhiseen. Dowladdiina iyo dalkiinuna wayna garab taagan yahay, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Dadweynahana waxaa laleeyahay ka faa'iidaysta. Shirkadaha dhulka jooga oo ka shaqaysta way badan yihiin, kambaniyada dhulka ka shaqaysta way badan yihiin, ama private ha noqdeen ama dawli ha noqdeen. Kii dadweynaha xusa oo dib u soo eego, dib u soo jalleeca, aad iyo aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa, ugu mahad celinaynaa. Habeen iyo maalinna garabkiisa aanu taagannahay ka dowlad ahaan. Taariikhdan xusi doonta inta Somtel ay ka mid tahay. Dadweynahana waxaanu leenahay ka faa'iidaysta shirkadihiina dib waxaynu kugu soo celinaya oo Somtel number one ka tahay. Ka faa'iidaysta oo si fiican oo gacmo furan iyo soo dhoweyn leh ula shaqeeya oo ugu shaqaysta. Aad iyo aad baa kugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta Somtel iyo dadweynaha kaleeto. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta, macaabiisha dib wax ugu celi. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Mahadsanidin.
Macaamiil, u isticmaal adeega eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.